Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay kulan la qaatay guddiga qabanqaabinaya shirka dib u heshiisiinta ee la fulayo dhammaan inuu ka dhaco maamulka Galmudug, islamarkaana lagu qabta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah maamulkaasi, ahna caasimada gobolka ku yaala bartamaha dalka Soomaaliya ee Galgaduud. Kulankaasi ayaa lagu soo qaaday waxyaabaha muhiimka u noqon kara shirkaasi, islamarkaana waxa guddiga ay ra-iisul wasaaraha ugu warbixiyeen arrimo la sheegay socdaallo maalmihii ugu dambeeyey ay ku gaalabixinayeen deegaano ku yaala Galmudug iyo xog ay ka soo aruuriyeen dadka cuqaasha iyo odayaasha dhaqanka ee maamulkaasi. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kulan la qaatay xubnaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug, oo kaasi oo kasoo laabtay socdaal ay kuwaasi oo kasoo laabtay socdaal ay ku marayeen deegaanadaasi Galmudug ku yaala. Kulanka ayaa looga hadlay dardargelinta dib u heshiisiinta Galmudug iyo kamiro dhalinta shirweynaha Dhuusamareeb ka furmaya Agosto 5-teeda sanadkan 2019-ka, si la isugu keeno dhammaan beelaha Galmudug, islamarkaana loo diyaariyo dhismaha Galmudug loo dhan yahay, khilaafkii soo jireenka ahaana meesha laga saaro. Guddiga ayaa ra-iisul wasaaraha federaalka ee Soomaaliya uga warbixiyay natiijada kasoo baxday kulamadii ay la qaateen iyo fariimihii ay soo gaarsiiyeen bulshada deegaanada Xeraale, Huurshe, Balambal, Cabudwaaq, Gaalkacyo iyo Cadaado. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa guddiga faray baa layidhi in ay sii laba jibaaraan dadaalado ay ku doonayaan waajibaadka ka saaran shirka si loo gaaro hadafka guud oo ah in la yagleelo Galmudug loo dhan yahay u adeegta bulshada reer Galmudug kana qayb qaadata horumarinta qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa deegaano ka tirsan Galmudug ayaa si weyn ugu xusul duubaya sidii loo soo afjari lahaa khilaafaadka daashada dhinacyadan hardamaya ee Galmudug siyaasad ahaan isku hayay, waxaana dhinaca kale uu ku raad joogaa sidii loo soo dhammayn lahaa khilaafaadkaasi. Kulanka markii uu soo dhammaaday kadib ayaa Cabdiraxmaan Baatiyo oo ka mid ah guddigaasi shirka agaasimaya waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay in guul la gaari karaya ay u muuqanayso.
Warbixin kala qaadanay ra-iisul wasaaraha Mudane Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shaakir oo ah guddoomiyaha xukuumadda Galmudug ayaan caawa la kulannay. Waxaan siinay warbixintii iyo waxyaabaha aan soo aragnay. Waxaan u sheegnay tabashooyinkii dadka meelaha kala jooga oo ay tabanayeen. Markaan la kulannay waxaan u sheegnay dadka reer Galmudug meel kastay joogaanba inay noo caddeeyeen inay diyaar u yihiin inay ka soo qayb galaan shirka ka dhici doona Dhuusamareeb. Tabashooyinka ugu muhiimsanay qabeenna inay ahayd arrimaha amniga, inay hubiyaan inay meesha ay tahay meel aamin oo la isugu imaan karo ayay noo sheegeen. Waxay noo garantiireeyeen, muxuu ahaa, labaduba waxay noo garantiireeyeen, Sheekh Shaakir iyo prime ministerku waxay noo garantiireeyeen amniga magaaladan inuu noqo amni laysku hadlay kara inuu noqonayo. Saas ayay noo sheegeen. Waxuu kaloo noo sheegay Sheekh Shaakir in magaalada dadka jooga ay abaabuleen oo dadku ay guryahay degi lahaayeen iyo si loo soo dhawey lahaa iyo tabaabasho weyn ee magaalada ka socoto oo dadku mataqaanaa marxabaysiinteedu ay diyaar yihiin. Saas ayuu noo sheegay. Annagana waxaan ku boorinay in ugu hambalyeynay hawsha meesha ay soo gaarsiiyeen, ayaguna aad iyo aad ugu farxeen shaqadaan soo qaban.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Baadiyo oo ka mid ah guddiga agaasimaya shirweynaha la filaya 5-ta Agoosto inuu ka qabsoomo magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug, islamarkaana lagu yagleelayo Galmudug loo dhan yahay, khilaafaadkii deegaankaasina meesha looga saarayo.